Waxay isugu soo baxeen muujinta dareenkooda ku aaddan carruurtooda oo ka maqan, sida ay sheegeen, in ka badan hal sano.
Ciyaalkaygii meel kuma sheega, meel kuma ogi. Habeen ma hargalo, maalin ma harsado. Ciyaalkaygii meel Alla iigu sheego. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii ummada muslina faataxada inay noo soo maraan.
Waa dareen xanuun badan in carruur aad dhashay meel aadan ku sheegin nolol iyo geeri. Waana sababta keentay in hooyadan ay ilmayso. Hooyooyinkan iyo aabbayaashan ayaa sheegaya in carruurtooda muddadaas ay ka maqan yihiin ay ka arkeen baraha bulshada, iyadoo la sheegayo in carruurtooda lagu laayay dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalkii dhex maray dowladda Federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Madaxweyne Farmaajo ayay ka dalbadeen waalidiintan in carruurtooda meel ay ku sheegaan nolol iyo geeri.
Waxaa la yidhahdaa Elyaas Shariif Cilmi, waxaana aabihiis meelaa u raadiyeen ma garanayo, waana wey.
Saac waxaan rabnaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan inta waxgalka ah inay ilmahana meel noogu sheegaan. Hadday dhinteenna noo sheegaan, hadday nool yihiinna noo sheegaan.
Waxaan maanta sugaya keenay oo aan kaga hadlaynaa owlaadayadii ayaa maqan. Eletriya Qadar baa loo dhigayaa baa la yidhi, Eletriyaa la geeyey, waa la laayey baa la yidhi, waa baaba'een baa la yidhi, wax kama noolaa laleeyahay, dhaawac iyo dhimasho midna ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ilaa sida ugu dhaqsaha badan inoogu jawaabo owlaadayadii meesha ay jirto, uu ka hadlo, la caddeeyo ayaan doonayn.
Hadday muslimta, madaxweynaha si deg deg ah noogu soo hadlo. Ilmahan carruur baa naga maqan, ilmo baa naga maqan, carruur baa naga maqan.
Waxaan codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa dadka intaan naga maqnaa oo aan la'nahay oo wax noo sheegay aan la'nahay oo cid dawladda ka tirsanoo naga qancisa aan la'nahay oo dawladdu ay maaragtay waxaan jirin ka soo qaaday dadkii shacbiga ahaa, inay sida ugu dhaqsiyaha badan dawladda nooga qanciso.
Waa shacabkii kursiga ugu fadhiyaan. Waxaa weeyaan waxaan ka codsanaynaa inaan hooyooyinka la tixgeliyo, la qiimeeyo, codkooda la fiiriyo. Dhallinyarada inay dhinteen iyo inay nool yihiin war uma hayno.
Beerkayagii baan weynay, keliyahayagii baan weynay, ubadkayagii baan weynay. Dawladdii naga qaadayna waana maqli weyday. Waa wax kastana waa ka hadalnay, wax jawaabana waa ka weyn.
Waddankana idinkaa dawladka ah. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa Ilaahay inta ka cabsatid oo rasuulkiisa ka cabsatid inaad ilmaheenaas hadday dhintaanna meydka noo keentid, hadday nool yihiinna nolosha noo keentid, Ilaahayna aad ka baqdid baan rabnaa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu laayay dagaalkii dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF, iyadoo weli si cad aanan loo qeexin arrinka iyo sidoo kale waxa ka jira. Balse dhanka waalidiinta waxay tilmaamayaan in hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan ku qanacsanayn oo dowladda ay kaga fadhiyaan in jawaab cad ay soo siiso. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.